Bas halkaas faa'iida lagu qabaase. Wax kale oo caqli siyaasi ah ama nin aragti siyaasi ah wata ma aha. Xasan waa maxaan aniga shakhsiyan cunaa keliya. Waddanka dhan wuxuu ku eg yahay Xasan oo meesha loogu hayo keliya waxay tahay warqadan noo saxiix. Berikii kaa dambeeya inaan iraaho waa kaas madaxweynihii qaranka yaa noo saxiixay, waxaan deyntaan bixiya, waxaan bixiya. Waa tii deynta hadda la cafiyey, waa tii Siyaad Barre faa'iidadii iyo ribadii kortay yaa ka badan deentana lagu lahaa. Deentana lagu lahaa waxaa ka badan tii Siyaad Barre oo ay ku lahaayeen dowladaha adduunka yaa ka badatay faa'iidadii iyo ribadiina lagu qaaday. Deenta hadda waa la cafiyey kuleyna, qaarna waa bixinay, waa tii dowladaasi qaadatay. Marka Xasan meesha ka shidaal qaatay, wuxuu rabaa inuu qaato hadhow dowladahaasna ka dambeeya economic crisis inay galaan, ay bixiyaan deemaho isaga cunay, haddii aan la maxkamadaynin. Dabcan haddii ay ku caddaato in lasoo maxkamadeeyo, markii madaxweynaha waddankaas yimaado kees laga geeyo Heeg oo Heeg la geeyo, sida Charles Taylor iyo raggii oo meelaha ka dagaalamay, maxay ahaydeen, Liberia iyo dhulkaas la geeyey maxkamadaha adduunka, in asagana la geeya meesha. Meesha inay ku dhammaanaya Xasan sheegidiisa haddaan kuu sheega, waxay ku dhammaanaysaa Xasan sheegidiisa Heeg in la geeyo. Haddii yimaado madaxweynaha adag ee yidhaaha annaga ninka sharci darro iyo qaanuun darro iyo wadatashi la'aan ay waxaan dhan ku sameeyey, ha la geeyo maxkamadda adduunka inay warqad ugu gudbiyaan. Xasan meesha joogo Interpol loo diro, ay la soo qabsado, oo sidii Charles Taylor loo geeyey kii Liberia in Xasan loo geeya meesha. Meeshay noqonaysaa iyo kii oo muxuu ahaa Kosovo mu ahay oo maxkamadda dhexdiisa sunta ku xagaya in sida loo geeya Xasan noqonaya. Lan Xasan tafkiirkiisa dhan waa gaaban yahay. Ma waa ogahay ma soo noqonayo, laakiin waxaan qaadan karaan qaadanaa, dowladda iga dambayso lacagtaasi deen ha ku noqoto, meesha aan ka tago iyadoo khasan dun isku duuduuban, meesha laga furo hala waayo duntaas aan isku xirxiro aniga. Marka waa intaas tafkiirkiisna tafkiir aad iyo aad iyo aad rakiis u ah, waa wallahi rakiis waa tafkiirkiisa, lana ma ku xisaabtaman dhinaca kale in Interpol loogu waci karo oo lasoo xiri karo, taas kuma xisaabtaman Xasan weli.
Way madaxweynaha saaxiibadiisa uu ku khilaafay in doorasho dadban la aado, xataa ma arkaysa ugu yaraan statekan Maryland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle rag ay geystaan Damuljadiid nimankan hadda jooga ay ka qaataan oo sidaasi doorashada dadban macnihii ay ku helaan mar kale. Wuu khilaafay, wuxuu yidhi maya, taydaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan ma hirgelin karaa marka Soomaali ma marsiin karaa?
Ha xaguu ka hergelin lahaa? Yani caqliga ha shaqeeya wax yar, dadka yaan lagu cayaarin caqliga ha shaqeeya hal mar. Waa kuu sheegay xaguu ka shaqeynaya qorshahan, ii sheeg adi. Qorshahan miisaaniya u baahan yahay, qorshahan dad khubaro u baahan yahay, qorshahan wuxuu u baahan yahay telecom, qorshahan wuxuu u baahan yahay adi waraaqihii teesilooyinkii oo electronic cara oo lagu galaa doorashooyinka. Qorshahan wuxuu u baahan yahay telecom up and down ah. Adi ma aha ani iyo reerkaygaa samaysanayna muxuu ahaa qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ka samayna. Sheekada sidaas ma aha. Sheekada waxaan ku leeyahay ani Xasan inuu waaliyahay, inuu fiyo yani ma kale inuu ujeedo kale ka leeyahay. Saaxiibadiisa waa ka saxan yihiin, godaana gelinaysaa meeshaan teendhada aan tagno waa sax. Hadduu teendhada diiday Xasan, cirkoo roobkuu og yahay. Xasan ujeedo kale oo leeyahay, waa ujeedo badne Xasan. Marka Xasan waa inuu ka joogaa meesha uu ku socdo. Hadduusan ka jooginna waxa ku dhici doonaa asaa isku riday, cid kale ma u keenin Xasan. Haddii beri Xasan la qabto oo Heeg la geeyo, asaa isku keenay. Waana og yahay qofay cod inaysan fuli karin, dadkana waa ka aragti fiican yihiin, waana loo sheegay jooji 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 means jooji. Maaha inuu madax adeega iska daayo, wuxuu og yahay inay soconaynin. Adi ilmaha yaraa og inaysan soconaynin, waqtiba looma hayo ay ku socoto sheekada. Waqtigaa ka horreeya maahan in la helo. Marka waqti uma hayo, miisaanadii uma hayo, dad is haysta uma hayo.
Way
Waayo haddii Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ku dar, hadday saddex gobol oo waaweyn kaa maqan yihiin, adi yaa u qabanaysaa qof iyo cod? Xaggeese ka wadaysaa qof iyo cod? Somaliland waaba kaa tashata, hoosheeday wadataa. Adi yaa u qabanaya marka qof iyo cod? Yaa u qabanaysaa adi? Adduunka dabaal miyaase? Muqdisho London keligeed maa ka qabanaysaa qof iyo cod? Xataa hadday ku raacaan kuwan muxuu ahaa Cabdicasiis iyo muxuu ahaa Qorqor iyo Cali Guudlaawe, weli waxa waaye 50-50 aa maqan wadankii. 50-50 ugu muhiimsanayna maqan, 50kii ka muhiimsanaa, 50ka u saaray yaa ka maqanba wadankii.
Marka ma dhici kartaba, maba dhici karta. Dadka wuxuu sheegayna dad waxa arkay waay ee runta taabtay.
Waay. Cornele Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, inuu yidhaahdo shirka golaha wadatashiga qaran waan ka qayb galaya, loo diido. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna inuu yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo daraad sanitarnimada laga qaadi gaaray difaacday ayaa shirka qayb ka noqonaya, Laasacaanoodna ilaa iyo Garacad, Dhuusamareeb lagu soo daro, ma arkayse Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran ma imaanayso uu yidhahdo, Lafta Gareenna uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii saaxiibayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ninka cusub ee hadda la magacaabay Doctor Cabdisalaan waa inuu isoo labeeyaa. Xasanna uu yidhahdo guddoomiye baarlamaan hadduu shirka kasoo qayb galayo, dee Sacdiye ama Cabdi Xaashi keliya kasoo qayb galaya dagaalka intaasi lee ka war.
Waa waxaan ku leeyahay waa dowlad aan oo aan wax qaanuuna iyo articulate aan ku socon meel ma aga banaana, laa isaga walaa ninkan Saalax la leeyahay walaa Cabdi Xaashi walaa cid meel aaga bannaan tahay ma laha, lana Dirta Waqooyi ma masili karaan dadka uu Xasan ka hadlayo, lana Dirta Waqooyi waxay taagan yihiin nimankaas nama sheegtaan, waa niman soo shaqo tagay. Kelmadaasaa qoran, kelmaddaas intay qoran tahayna wax soconaya ma laha. Buunta Somaliland dowladay isku haysataa weli, mana dhici karto la Xasan walaa ken ka dambeeya in waddanka laga hirgeliyo qof iyo cod iyadoo lakala maqan yahay. Taa tiiyo ay timaado Somaliland wax lagu heshiiyo marka ay nolosha socoto, laakiin adigu waxaan keenaa Saalax iyo qola ani ii shaqaysa yaan keenaa meesha. Waatuu hadda ku fikirayo inuu Firdhiye meesha keeno oo nin Daaroodan kusoo daray yidhaahdo. Dadki inay ka caqli badan yihiin oo isku maleeya Xasan. Mushkilada waxa waye Xasan haysata waa seeflabood daciif ah, dictator oo isku malaynayaa aan waxba haynin ee daciif ah, haddana iska dhigayo nin awood haysta oo wax ku samayn karo.
Waay.
Yes, nonsense. Xasan waa nonsense.
Waay.
Ma soconayso. Adama xaq muu lahaa.
Waay.
Lana waxaa jooga Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiye baarlamaan weligiis ma ka qayb gala waxaas.
Waay.
Gudoomiye.
Corneyl, adoo raalliya qadka waxyar, adoo telefoonka u dhowaanaya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku dhiibay in Cali Guudlaawe lasoo xiro. Waa nin Harti Abgaal ah, Warsangeli ah, madaxweynaha Hirshabeelle. Ma soo xiri karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah oo Cali Gaafa?
Fiili, haddii dadka is haystaan ee gobolka is haystaan oo ciidan haysto, ma soo xiri karo. Hal shay ay ku xiri karaa, haddii ay dadka kala daadsan yihiin oo rabo inuu inqilaab sameeyo, waa taas, waa meesheedii. Laakiin xirig aad bilaamaanay nin senior eh oo u diiwaan gashan muxuu ahaa UN-ka, sabab uu kusoo xiro meesha muu taalla. Waa inuu kusoo ogaa criminal oo dambiye cad eh, maxkamadda warqad soo jirta, maxkamadda keenta, maxkamad loogu yeeraa, xataa isagaa loogu yeeri karaa maxkamadda Xasan Sheekh. Maxkamad markay jirto oo cadaalad eh, maxkamad runaa markay jirto. Kaaga daran horta doorasho la qabto waxaa ka horeysa maxkamad dastuuri ah. Qof cad markii la qabanayo maxkamad dastuuri ah loo baahan yahay. Maxkamad dastuuri maba jirtabe. Maxkamaddii kala saartay waay Raila Odinga iyo Ruto. Maxkamadaasoo kale loo baahan yahay maba jirto wadankii maxkamadaasoo kale. Cali Guudlaawe muxuu kusoo xiraa? Maxkamadda oo kusoo xiraa maasaa fadhiya Xasan masaa gudoomiye maxkamadda, masaa madaxweyne, masaa booliise, masaa CID, masaa NISA. Wax meesha saddex shay aa jiro, saddex shay NISA, saddex shay aa idiin sheegaa shaqada say u kala tahay booliiska iyo NISA iyo CID da oo booliiska hoos timaada. Saddex shaqay kala leeyihiin, isma dhexgeli karaan, iska dhaaf madaxweyne. NISA hoosheeda waxay tahay inay soo dhagadhagayso Aadan Ingiriis intoo tagaa, waxaa cunaa makhaayadoo wax ku cunaa, yoo la seexdaa, yoo la socdaa, yaa saaxiibkiisa, yaa soo booqda, yaa la wixii dhan. Markii dabagal buuxa lagugu sameeyo, ay feel buuxa lagaa helo ee complete ee feelka xiran yahay, yaa waxaa la geynayaa maxkamadda. Waxaa laga soo codsanayaa mandata katura, waxaa la yidhaahaa wargelin inuu booliiska soo qaban kara ninkan ay waqti kasta gurigiisa loogu tagi karo. Maxkamadda markaa booliiska ay soo siinaysaa, booliiska markay soo siiso, booliiska gurigaaga kugu imaanaya, joog joog dhab waa lagu soo wadaa, waxaa lagu geynaa xarunta booliiska. Waxaa ku imaanaysa qolada la yidhaha CID da. CID da Feelkii lagaa soo qoriyo dhan ay haysaa, su'aalay kaa weydiinaysaa: magaca hooyadaada, intee jira, saacaddaas xaggaas, saacaddaas ninkaas maxaa kugu xiray, ninkaas intaan adiga lagu soo qabanin saaxiibada u tegi jirtay horta lasoo qabanaa, waraysi laga soo qaadaa, afkaada wax laga qoraa, waa lagugu markhaatiyeynaa. CID da waxaas kasoo shaqaynayso. Laakiin iska soo xir 9 saaca guri lagu galato, Xasan sheegaya 9 saac ninka guri lagu galayo muxuu yahay? Waa in laga helaa horta qolada NISA laleeyahay ama NSS aan dhihi jirna annaga, inay warbixin ka keento ninka hub intaas laiga u yaalla, intaas waay, xaggaasu ka keeni, saasoo isticmaalaa, qoladaas u shaqayso, intaas ciidan u joogto, hubkaas intaasoo kusoo gatay, meeshaasoo kasoo gatay, nabaradooda waa kaas, sidaas waaye, meeshaasoo tagaa, hebelow u tagaa. Markii arrintaas soo dhammaato yaa booliiska maxkamadda waxay ka codsanaysaa warqad xiritaan ee lagu soo qaban karo. Markii lagu soo qabto 48 saac ilaa 72 saac gudaheeda waa inay kaa helaan full information, waxaa lagaa keenay ictiraaf buuxa inaad waxaan dhan gashay dembiga. CID da ku wareysanaysa. CID da markay ku wareysato waxay confirm ay noqdaan iyo waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta qaadaysa. Xeer ilaalinta waxay u gudbinaysaa maxkamadda. Maxkamadda adi advokaatiyaalkaada imaanaya, markaasaa laga hadlaa waxaan sababta ay ku timid, waxaan lagaa qoray inaa dil lagaaga qoray, inaa dhibaato lagu geystay iyo wixiyaa la fiirinaa. Laakiin meeshan habeen 9 saac haddii laguu soo dhaco madaxweyne dhan, bilaahi calaykum, 9 saac haddii laguu soo dhaco ootaa lahayd iyo xaajiyaa lahayd, lacagtaas lagaama yeelayo, ogaaw. Waa lagu qabanaa, waa lagu soo weeraraa, waa lagu haddaa dagaalkiis waa lagula dagaalaa. Intee laga sarifa warkaas? Gangsters miya xaafadaha maa la joogaa? Maxkamadaha kusoo qabanaysa ma laha, mandata katura lagu soo goosanaa ma laha. Mandata katura waxaa la dhahaa warqad oo istidcaa ee lagugu wacayo booliiska, saacaddaas imaw. Xataa ayaga ma ku imaanayaan. Warqaddaa guriga lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay saacaddaas saacaddaas, maalintaas maalintaas booliiska soo xaadir. Haddii ay rabsho kala jirin iyo foodo kala jirin, booliiska imaanaysaa, waraysiga CID da ku wareysanaysa. CID da markay warka kaa qaado, haddii waxa kugu cadaadaan, waxay ku gudbinaysaa xeer ilaalinta, xeer ilaalinta maxkamadda la tegaysa. Laakiin wax iska foodo ah oo sidoo Xasan wado wax soconaya maaha. Adduunka waxaan ka soconnaa Xasan wadaa, asaga le maxkamadda, asaga le doorashada uu sheegaya ma ka horeysa inuu sameeyo horta maxkamadda dastuuriga beri marka la doorto dadkii cidda kala saari lahayd wixii sax iyo wixii khalada maba jirto. Waxaas dhan soo doorasho ku kulaa marka.
Waay.
Marka waa doorashada waxaa loo noqonaa dadkeed,
Waay, Cornele Qaal Xildhibaan Qaali Shire oo ma arkaysa macnihii ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhalatay beesha Sacad Lugayare Habargidir, qof bay la timaaday.
odayaashii loo noqonaa.
Waa gabadhii daraad lahayd caydh baa la dhiibayaa oo ma arkaysa macnihii shidaalkii baa naloo qodayaa. Gabadhaasi qof bay la timaaday, warqad bay kusoo qoratay, guddiga shidaalkay kusoo darsatay, waa laga jeexjeexaa la yidhi.
Haye,
Hadda Habargidir af labadii daan bay yeeraysaa, Xasan dhulkeenna ma imaan karo.
haye,
Waaw, waxa dhacay waad maqlaysaa, maxaad ka leedahay taas?
Wataan ku leh, wataan ku leh. Dhulka adiga ma iska lehid. Dhulka marka aad leedahay, dadka aad dhulka u sheegaysid waa dad hubaysan. Waataan ku leehay, nin walba goofka asaa daafacanaya. Waataan ku leehay, intaan la qodin batrool waa in laga helaa dadka dhulkaas degan ogolaansho in la qodi karo, ay nabadiisa ayaga kafaalo qaadaan, maahan dowlad dhexe. Waa inay ayaga kafaalo qaadaan noloshiisa dadka dhulkaas iskale. Marka dadka dhulka iskale waa inay ayaga ka noqdaan dadkii go'aanka iska lahaa, dadkii amnigiisa loogu iman lahaaya, dadkii haddii wax dhacaan dadkii marjac loo noqdo inay ahaan lahaayeen. Siday u dhan yihiin odayaalkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, siday u dhan yihiin dadkaas waa inay soo qabtaan. Nin alla ninkii shirkadaas dhibaato u geysta ogolaanshaha laga siixaa ayagabo maaha, ayaga naftooda helaan bay maaha.
Waay.
Marka xaqay u leedahay gabadhii inay sidaas u hadasho.
Ugu dambayntii, ma arkayse Cornele, waktigaaga waa kaaga mahadnaqaynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiino, shirka golaha wadatashiga qaran Daarood uu ka maqan yahay, ma arkayse danwadaag ha sheegin, ma arkayse dirna matalaad dhaba meesha kuma haysato. Lafta Gareen ma arkayse maxaad kula dardaarmi lahayd oo Digil iyo Awme isla matalaya?
Bax Laftigana waxaan dhihi lahaa khayraadka ugu badan adoo agtaada yaalla ka bax meeshan, ha ku ceeboobin.
Shirkan shir maaha, mana jiro wax qaran la yidhaahna meesha ma joogaan, laanna qaranka asaaskiisa waa khaldan yahay. Waa wadatashi qaran wax la yidhaha meesha ma yaalaan. Marka Lafta Gareen meesha isku ceebaynin, dadkiisana isku xumaynin, Etoobiyaankaas garabku ahna isku xumaynin. Taas waa iga talo walaal. Meesha ha isaga tago, doorashadiisa ha qabsado, asaga ha samaysto shir nabadayn ah, iscafin ah, ha isugu yeero xataa khashinkan oo Habargidir jikada jikooyinka ugu jiro ayagoo kaalaya hadhaho niman yahow, waddankan maaha qowmiyad aan ka hadlaynaa. Markaan waddankan waa lagu kala tagay, qowmiyadoo noqday. Niman yahow, wallaahi bilahi, odayaal ha u diro, Aadamadooba ha la shiro, maxaa la odayga suugiisa ha la shiro, ha waco kan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigi, sida hadda oo xildhibaanada dhan oo Puntland ay dani ugu tageen. Ha shiraya asagana, ha wacdo raggiisa. Gogol alla gogoshii Soomaaliya waxaa ka horeysa gogol qowmiyadeed. Gogol qowmiyadeed horta qowmiyad is wadata ee iscafisay ee isku dal noqota. Haddii Lafta Gareen oo ku dhawaaqo waa guulaystay. Waxaana ka rajaynaa inuu hadalkaas maqlo Lafta Gareen oo Shariif Xasan teleefon u diro, Mursal teleefon u diro, kii kale muxuu ahaa teleefon u diro, Fargeti, raggaas dhan inuu teleefon u wada diro oo yidhaaha niman yahow, xataa asoo hadda Xamar jooga, asoo Xamar jooga xalana ha kula ballamo, ha yidhaaha isakan keena meeshaan kursigaan haddaad rabtiin, kursigaan danteenna ha noqdo, kursigan danteenna ha noqdo. Haddaa aniga shaksiyan ay diidan tihiin laa baas, laakiin qowmiyadda qof wax u qabanaya aan iska soo dhex saarno oo rag aan noqono, gacan aan noqono. Mayaa tireen ninkii ani dilo adi makuu naxariisanayo berri, ogaaw, ku jiifo ku soo toos.
Marka waxaa leedahay sida Deni ama Axmed Madoobe hadda macnihii Daarood kaarka ay u xoqanayaan ay isu difaacayaan masiirkooda, sidaas oo kalea looga baahan yahay Lafta Gareen.
Hadduu taas Waa looga baahan yahay, maahayna iyo nus waktigeeday joogtaa. Weliba inuu Baydhabo tago, shacabka ha u khudbeeyo, shacabkao dhan ha maqlaan, ha yidhaaho kafaala qaada in aan u baahannahay walaalahay Shariif Xasan, Mursal, Fargeeti, Jinni, wixii naga maqan gogoshaas nabadoonnada Baydhabo malaaqyada ha isugu waco, ha yidhaaha gogol dhiga, gogol nabadeyn dhexdeenna ah. Wallaahi Xasan xaaraa ka imaana, wallaahi alcadiim wa bilaahi wa tallaahi, hadduu Lafta Gareen tallaabadaas qaado, Lafta Gareen waxaan hubaa 90% inay u tanaasulaayeen nimanka hadda jikadaha ku jiro. Ay u baahan yihiin intaas keliya, intaas keliya inuu helo. Hadduu asli dhihi karin malaaqyada xataa ha isugu waco, ha yidhaaha gogoshan xataa anima soo fadhiisanayo, idinka la fadhiista, Baydhabaana looga celinayo, Baydhabo ma tagi karno, ha ka baxaan, Baydhabo ha yimaadaan. Nin kastoo malaaqow leeyahay malaaqiisa ha u ka faala qaado inuu ka soo dego Baydhabo, ayagoon foodo u soconin, dhibaato u soconin, cid dhibaynin, qowmiyadda u danaynayo. Haddii aan isla garano malaaqii waxaanoo dhan inaan xataa doorashada aanay isu soo rashaxin diyaaraan ahay, laakiin qowmiyadda waxa loo qabsado inuu may wallaahi kulligood madaxay hoos geynayaan. Ayaga naftooda waxay raadinayaan Xasan meelay aaga farabaxaan ee Lafti Gareenkay ka laayihiin intaan keliya walaalayaalow ka laayihiin walaalayaalow. Maanta Xasan wuxuu lacag siiyey kii muxuu ahaaye Boqor Burhaan, ninkaas anu ma jeclin, igu shubo waay Boqor Burhaan waa maqashay aan u malaynaa, oo Xasan bogaadinayay oo lahaa Xasan oo tallaabo geesinimo oo qaaday, shidaalka waa in laga faa'iidaysta, khayraadka waa in laga faa'iidaysta. Horta yaa diidaya khayraadka in laga faa'iidaysta? Laakiin khayraadka wuxuu leeyahay jid la maro, jidkii ma hayno, muddadii la qodaayo ma dhowa, sheekada 1 iyo 2 ma joogta. Shidaal maaha ceel biyo la qodaayo, ceel biyo la qodaayo wixii laga maraya Ilaahay og yahay. Marka shidaal adag ka hadlaysid, shidaalka aaway horta? Marka Lafta Gareen tallaabadaas inuu qaado, tallaabo odayaan u jeedinaa, teleefonkiisa ha qaato. Shariif Xasan miya, Fargeeti miya, Mursal miya, Cali Saciid miya, Jinni miya, cid alle ciddii qowmiyadan khusayso, teendhada meesha rabtay dhiga ama Baraabo dhiga, Baydhabo martiisu ma aha, Xudur aan tagno, Bakool aan tagno, Jinni aan tagno, aan iskugu imaan xataa teendhadii Xalane. Laakiin annagoo ah Digil iyo Mirifle keliya, Geladii ha noqdo, Bagadii ha noqdo, Jinni ha noqdo, Gawaaweyn ha noqdo, Odayaashii maxay hadda oo Maraxaanka la dagaalaya ha noqdaan, wax oo dhan Aadamadooba ha noqdo.